الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين، أما بعد. اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. Walaalayaal, intaa kadib, Ilaahay baa ku mahadsan, mahadoo dhanna asagay u sugnaatay. Allaha inagu kulmiyey munaasabadan cajiibka ah iyo masaajidkan mubaaraka ee Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna maxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, siduu jaamican mubaaraka inagu kulmiyey, Ilaahay firdowsaha inagu kulmiyo, dembigeenna iyo kii waalidkeenna Ilaahay ha dhaafo, khaatimo wanaagsan Ilaahay ha inagu khatimo. Maxaa mahad labaad leh walaalaha dacwadan iyo anshidadan u taagan aanaa alleyli wa atraaf annahaar. Ilaahay ha barakeeyo walaalaha dacwadan u taagan habeen iyo maalin. Ilaahayna maxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, juhuudda iyo masaacida ummadda ay u hayaan Ilaahay miisaanka aakhira ha ugu kabo. Maanta maalin ay ka baahi badan yihiin miraha kuwa goosta Ilaahay oga dhigo. Maxaa mahad saddexaad leh dacwada aad soo ajiibteen oo ku mahadsantihiin ee inalii fadiyey. Waxaan inagu bishaaraynayaa qowluhu calayhi salaatu wasalaam: ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu fiima baynahum ilaa nazalat calayhim alsakiina wagashyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum Allahu fi man cindah. Ilaahay xadiiskaasa inii xaqiijiyo. Nabiga muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: qowm ma kulma guri guryaha Ilaahay ka mid ah, danta iyo hadafka ay leeyihiinna ay tahay kitaabka Ilaahay inay isku akhriyaan, isku daraaseeyaan, isku faa'iideeyaan, kala faa'iidaystaan, ilaa nabiga muxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: nazalat calayhim asakiina, xasilooni baa ku soo degi, waqashayatum alraxma, naxariista Ilaahay baa dabooli, waxafathum almalaa'ika, malaa'igta Ilaahay baa isku hareerayn, wadakarahum Allahu fii man cindah, Ilaahayna uu ugu faani addoomihiisa. Marka ma sahlana arrintaa iyada. Intaa meesha aad fadhidaan cibaadaad ku jirtaan, cibaadaad ku jirtaan, niyadana Ilaahay u baraxtiro. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuusan ugu qadinin. Intaa haddii aan ka gudbo, waqtigoo aad iyo aad u yar, muxaadarada liclaamiya baan doonaya inaan guda galo. Maxaan malaynayaa muxaadarada ciwaankeeda muxuu ahaa? Waajibu almar'a almuslima tijaaha rabbiha wa zawjiha. Waa laba qodob: waajibka saaran gabadha muslimadda ah ka saaran xaqa rabbigeedii, Rabbiga abuurtay subxaana wa tacaala, iyo xaqa zawjkeeda. Muxaadarada labadaa faqro weeyaan. Faqrada ugu horraysa waa maxay? Waajibka gabadha muslimadda ka saaran xaqa rabbigeeda subxaana wa tacaala. Faqrada labaadna waxaa weeyaan waajibka ka saaran xaqa zawjkeeda. Qodobka ugu horreeya oo ah tijaaha rabbiha, gabadha muslimadda ee xaqa rabbigeeda ka saaran subxaana wa tacaala muxuu yahay? Maxaase laga rabaa? Ilaahay abuurtay muxuu ka doonayaa? Ikhwaani, qodobka ugu horreeya waxaa weeyaan ee qofka muslimadda ee laga doonayo waa maxay? Xaqa Ilaahay siduu yahay inay u gudato subxaana wa tacaala, oo ugu horreeya towxiidkeena Ilaahay u baraxtirto. Ma sahlano qodobkaas, waa lagu imtixaaman yahay. Meel allaala meel la joogaba in yaroo Ilahay u naxariista ma ahaan. Towxiidka waa dhaawacan yahay, towxiidka wuu dhaawacan yahay, weliba khaasatan dumarka. Cibaado aan towxiid lahayn waxaa weeyaan waa halbacad lagu lisa. Waxaa ugu horreeya gabadha muslimadda laga doonayo waa maxay? Cibaadada Rabbiga subxaana wa tacaala ay u gudanaysa inay Ilahay u baraxtirto, xaqa Ilaahay uu ku leeyahay inay Ilaahay keliga ay u baraxtirto subxaana wa tacaala. Arrintaa arrin sahlan ma aha. Qof Ilaahay uu waafajiyey khayr uu la doonay buu Ilaahay subxaana wa tacaala towxiidka waafajiyaa. Towxiidka waa udubdhaxaad. Cibaado kastoo Ilaahay aad ugu dhowaanaysa subxaana wa tacaala, noocii dooniba ha ahaata, mar haddaysan Ilaahay u baraxtirneen waa habaa'an manhuura, waa halbacad lagu lis. Arrintaa ha la ogaada. Ilaahayna in badan waa ka digay, subanahana waa ka digay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Qofka dembi kasta ama macsiyo kasta ama dunuub kasta uu galo.
Rajuu Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa kule inuu Ilahay u dambi dhaafo. Laakiin qofka hadduu intaa in la eg oo shirki uu ku dhinto, waxaa weeyaan Ilahay agtiisa waxa uma yaalla subxaana wa tacaala. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay addoonka subxaanahu wa tacaala wax allaale wixii ka soo hara shirkiga, Ilaahay subxana wa tacala addoonka uu dambi dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin shirki maya, abadan. Qodob muxuu ahaa la fududaysan karaa ama la dhalisan karaa ma aha. Waxa ugu horreeya waa maxay? Waxa weeyaan cibaadada Ilaahay subxana wa tacala in loo baraxtiro. Ilahay asaga ku abuurtay, asaga adduunku ku keenay, cidna kaalama tashanin, cid kula wadaagtay ma jirin. Waxaa loo baahan yahay marka cibaadada iyada ee Ilahay in loo baraxtiro subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, shirkiga ma sahlano. Waxyaalaha camalka baabi'inayo ka mid yahay. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala asagoo nabigiisa la khitaabaya salawaatu ullahi wasalaamu calayhi subanaha: walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Waxaa lala hadlaya waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaad isku dayda, waxaan kuu waxyoonnay adiga iyo ambiyadii kaa horreeyeyba. Walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablik. Ilahay muxuu yidhi? Lain ashrakta layaxbatanna camaluka. Haddaad isku dayda inaad wax ila wadaajiso oo cibaadadeyda aad wax la wadaajiso, Ilahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Laa yaxbatanna camaluka, camalkaada waan hoobinaynaa, camalkaada waan hoobinaynaa, dhulkaan la samaynaa. Wala takuunna min alkhaasiriina, kuwa khasaarayna ka mid baa noqonaysaa. Nabi Maxamed inuu Ilaahay wax la wadaajiyo, kallaa waxaasha, abadan, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ha inuu Ilaahay wax la wadaajiyo, kallaa waxaasha. Laakiin annagay darsi noo tahay. Mar haddii Nabi Maxamed saa loola hadlaayo salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, aniga iyo adiga xaggeen joognaa waay? Marka weysha gowrac dibiga ha ku qusqaate, ha waa weysha gowrac dibiga ha ku qusqaate. Mar haddii Nabi Maxamed saa la leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, waxaa weeyaan aniga iyo adiga xaggeen joognaa weeyaan. Marka walaalayaal, arrintaa ma sahlano, arrin sahlan ma ah. Innahu man yushrik billaah, waa aayad kale. Ilahay muxuu leeyahay? Innahu man yushrik billaah faqad xarama Allahu calayhi aljanna. Qofka haddii Ilaahay wax la wadaajiyo, cid allaale ciddii Ilaahay wax la wadaajiso subxaanahu wa tacaala, qofka iyo muxuu ahaa janna waa kala xaaraan. Faqad xarama Allahu calayhi aljanna abadan. Janno iyo qofkaa way kala tageen. Marka qofka maxaa fiican inuu isku tura. Markay soo degtay aayaddan aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun, aayaddaa markay soo degtay saxaabada aad bay ugu cuslaatay ridwaanullahi calayhim. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Saxaabadii aad ba arrintaa ugu cuslaatay. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi bay yay u tageen oo yidhahdeen: yaa rasuulullaahi, ayunaa lam yadlim nafsah? Yaa waay qofka naga mid eh, annaga naga mid eh, ina haba yaraata naftiisa aan dulminaynin? Dulmiga caadiga ahaa bay u fahmeen saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Aayadda macnaheeda waa maxay? Aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo maalinta aakhira rumeeyey, oo walam yalbisuu iimaanahum bidulm, iimaankooda aan ku barxin, aan ku dheehin, aan ku darin dulmi, ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Kuwa ayaga amni iyo nabadgelyo iyo hanuun baa u sugnaaday buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxay yidhaahdeen: yaa rasuululahi, ayunaa lam yadlim nafsah? Yaa waay qofka anaga namid ee naftiisa aanan dulminaynin? Markaasuu nabiga muxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi? Dulmiga midkaad u fahanteen ma aha, dulmiga midkaad u fahanteen ma aha. Akhriyuu yidhi Luqmaan Al-Xakiim, muxuu yidhi? Yaa bunaya laa tushrik billaahi ina shirka la dulmun cadiim. Ha markuu wiilkiisa la dardaarmaya muxuu yidhi? Yaa bunaya, wiilkaygiiow, Ilaahay waxba ha la wadaajinin, ina shirka la dulmun cadiim. Dulmiga aayadda ay ka hadlayso waa shirkiguu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, asaa u fasiray. Marka walaalayaal, arrintaas waa arrin run ahaantii waa qodob aan marna haba yaraata aan la dhalisan karin. Qofka doonaya inuu Ilaahay agtiisa khayr kala kulmo waa inuu tawxiidka Ilahay u baraxtiro subxaanahu wa tacaala. Ma yeeli waysay arrintaa ayada? Ma yeeli waysay? Ha hadda biri weel maran baad u tegi. Aw habelow, Sheekh Cabdiqaadir Jeylaaniyow, adigoo leh ya tii Rabbi ha ku timaado. Adoo Sheekh Cabdiqaadir Jeylaaniyow hebelow leh ayay hablaaye adigoo leh tii Rabbi ha ku timaado, birita weel maran baad u tegi, walciyaadu billaah. Waa masaa'ib, masaa'ib weeyaan.
Marka tawxiidka Ilaahay ha loo baraxtiro. Qul ina salaatii wa nuskii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah wabidalika umirtu ana awal muslimiin. Fir gowracayga iyo salaadayda, noloshayda, geeridayda yaa iska leh? Ilaahay baa wax la wadaaga malaha subxaana wa tacaala. Salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Maalin maalmaha ka mid ah, Mucaad radia allahu tacaala canhu ayaad muxuu ahaa, muxuu la fuushanaa, muxuu ahaa, dameer buu la fuushanaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele waagaas maxaa gaadiid u ahaa? Geela iyo fardaha iyo dameeraha la raaci jiray. Diyaaradahan iyo muxuu ahaa baradho waxan ma jirin. Radia allahu tacaala canhu waardaah. Markaasuu nabiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa Mucaad. Mucaad buu u dhawaaqay nabiga calayhi salaatu wasalaam, dameer buu la saaran yahay. Markaasuu yidhi: labayka wasacdayka yaa rasuul Allah, labayka wasacdayka yaa rasuul Allah. Rasuul Allah, waan ku maqlay waana ku ajiibay. Nabiga waxba uma sheegin, waa iska socday. Muddo markii la socdo haddana wuxuu ku yidhi: yaa Mucaad, Mucaadow, labayka wasacdayka yaa rasuul Allah. Waxba umuusan sheegina, waa iska socday. Markii saddexaadba muxuu ku yidhi: yaa Mucaad, labayka wasacdayka yaa rasuul Allah. Intaa nabiga muxuu ugu celcelinayaa? Waxa uu sheegi rabaa ee u soo wada yaa wax aad iyo aad u culus, wax aad iyo aad u weyn ah. Marka muxuu doonayaa? In uu qalbigiisa u diyaariyo Mucaad radia allahu tacaala canhu, intibaahiisa o dhan inuu diyaariya la rabaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: atadri maa xaqu llahi cala alcibaad wa xaqu alcibaadi cala Allah? Mucaadow, ma garanaysaa xaqa Ilaahay addoommaha uu ku leeyahay? Saa addoommaha Ilaahay xaqa ay ku leeyihiin ma garan? Su-aashaasuu nabigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim maxaa da'bigooda ahaa? Mar allaala markuu nabiga su'aal weydiiyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, xataa hadday garanayaan kama ayna jawaabi jirin, Ilaahay iyo rasuulkiisa ay u celin jireen, Allah wa rasuuluhu aclam, ayagoo doonaya inay ka faa'iidaystaan. Su-aasha markuu nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, muxuu yidhi? Ilaahay iyo rasuulkiisa baa arrintaa yaa ku cilmi leh. Markaasuu nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: xaqu llaahi cala alcibaad an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shaya. Wakaa marka xaqa Ilaahay addoommaha uu ku leeyahay waa maxay? Inay caabudaan oo cibaadada Ilaahay u baraxtiraan, cidna inay cibaadadiisa Ilahay waxba la wadaajinin, cidna inay Ilahay waxba la wadaajinin subxaanahu wa tacaala. Ha, saas wey. Ilahay muxuu yidhi: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun, ma uriidu minhum min risqin wama uriidu an yutcimuun, ina Allaha huwa arazaaqu du lquwati almatiin. Ha, insiga iyo jinniga uma abuurin inay i caabudaan i waxidaan bas. Ha, inay i caabudaan oo waxidaan bas. Maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu minhum an yutcimuun. Ha, Ilaahay kama doonaayo inay quudiyaan oo arsaaq kama raadinayo yidhi Ilaahay. Waxa keliya addoommaha laga rabo waa maxay? Ilaahay in la caabudo, cibaadadan loo baraxtiro, la waxido bas. Marka qodobkaas ma sahlana, ikhwaani. Cibaado kasta maxay ku xihan tahay? Tawxiidka. Cibaado aan tawxiid lahayn Ilahay looma kor yeelayo subxaana wa tacaala. Bal qodobka aad u ogaada, walaalayaal, arrinta arrin sahlan ma aha. Ha, arrin sahlan ma aha. Qof Ilaahay uu jecel yahay buu tawxiidka Ilahay waafajiyaa subxaana wa tacaala. Ilaahay tawxiidka inoo baraxtiro. Ha, waa qodobka koowaad weeyaan. Waad aragteen maanta jahliga ummadda ku habsan. Ha, haween baan maalin u imaaday meel tuulo aan maraynay. Wadaadadii markaa markay martadu ahayn baa waxay dhaheen: bal nimayo tawxiidka ka hadla. Haweenka waa imtixaaman yihiin, geedkaasaa u waaban, ariga eber, ari ma dhaqno. Toddobaadka ugu horreeya waxaa la aruurinay muxuu ahaa arigii wixii lagu qalqali lahaa maalinta iyada. Abaay Faadumaa muxuu ahaa la xusaaya baa lagu leeyahay. Markaasaa waxaa weeyaan muxuu ahaa ariga intii la laayo maalinta dhan meeshaa muxuu ahaa la hirgelo baa waxaa weeyaan wax aan Ilaahay iyo rasuulkiisa shaqa inuu ku leeyahay baa lagu mashquulay. Abaay Faaduma, abaay Batuul markay jirtaa barkinta loo dhigaa waa saas. Malfiir, abaay Faaduma, abaay Batuul, hee, markay jirtaa barkinta loo dhigtaa. Laqdin macaana laabtay u roona lilaahi baan ku waxaa hadda cibaada miya? Ya beerkii iyo dhulihii laga dhergay baa laga warramaya, soo ma? Laqdin macaana malfiir, ya laqdin macaana malfiir, lilaahi baan ku qabaa. Waa masaa'ib meeshaana la isruxaya, laga yaaba haata in oohin lagu daro, inay oohin lagu daro. Waa jahli meesha ugu dambaysay. Laqdin macaana laabtay u roona waa wankii waaye u hada wankii wax laga hadlay, wax kale ma aha. Oo hadduu laabtaada u roon yahay laqdintiisa macaanta Ilahay agtiisa muxuu kaaga tari? Ya wax miyuu kaaga tari? Ha, marka Waa masaa'ib weeye, masaa'ib. Khaasatan tuulooyinka wax ka dhacay wax sahlan ma aha. Waxaasaa ummadda lagu mashquuliyey. Waa aragteen intaa maxaa garab socda? Kuwa Ilaahay kabtooda iyo karanteeda gooyey baa ummadda madaxa u dubtay. Ha? Oo ayagii Ilaahayga khaaliqa ahaa ummadda u dhexeeyaba. Ha? Ilaa ayaga la maro Ilaahay looma tegi karay ummaddii ka dhaadhiciyeen. Ilaa ayaga la maro inaa Ilaahayba la gaari karin loo dhici aan muxuu ahaa baa ummadda laga dhaadhiciyey. Wallahu almustacaan wa ila Allahi almushtaka. Ha? Eber dadkii xoolahoodii ha iyo diintoodii way ku qamareen. Qaalmaha loo xarin, madaxa u duuban. Naagta dhali waysa waa loo tegi, tii guurka ka dahda waa loo tegi. Mal adi masaa'ibta ummadda hasafiin masaa'ib. Ha, muxuu bixin karaa makhluuq adigoo kale markaad wax ka raadisa? Maxaa Ilahay agtiisa maxaa ku yaalla? Makhluuq adiga oo kale markaad wax ka raadisa, Ilaahay agtiisa maxaa ku yaalla? Ilaahay muxuu yidhi? Wain yamsaska Allahu bidurrin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Ha, Ilaahay hadduu dhib kula maaga, ma cid aan Ilaahay ahayn baa kaa qaadi kara? Abadan, abadan, ma dhici karto. Waa jahli wey, jahli, walciyaadu billah. Wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Ilahay muxuu leeyahay? Udcuunii, aniga baryo, astajib lakum, anaa ina ajiibi. Aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu suu. Marka walaalayaal, waxaa weeyaan ummaddii maskaxda laga qabsaday, walciyaadu billaah. YouTube-kan waxaan ku arkaayey nin culammada ka mid baa waxaa la weydiinayay, gabar baa weydiinaysa: "Sheekhow, haa, nin suufi baan isqabnay, nin suufi baan isqabnay oo Ilaahay xarig isugu kaan daray. Maalinka aan isku nimaadnay, isguursannay ee guurkaa una dhex maray ayuu ii yeedhay igu horraysay. May maqlaysaa?" buu ku yidhi. Haa. Marba hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaray inaad zawjadayda noqoto oo aniga Ilaahay wax igu kaa dara, wax takaaliifa laguu leeyay malaha, anaa kaaga dulqaaday. Salaad baan lagugu lahayn, soom baan lagugu lahayn, xaj baan lagugu lahayn, sadaqaan lagugu malaxa meesha ka dhacay firiya. Ya Ilaahay baa inagu dhaarsay ummaddaa meeshay gaartay firiya. Yacni ummaddii baa maskaxda ay ka qabsadeen. Soo zawjadayda maada noqonin, saacadda laga bilaabo takaaliif laguguma lahaba. YouTube-kay ku jirtaa awood su'aashaas. Wala meesha waxa ka dhacay firiya. Sheekhow, hadda waan kala tagnay, laakiin muddaan isqabnay siniin, muddada aan isqabnay weliga Ilaahay uma sujuudin, weligayna Ilahay uma rukuucin. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal musiibada intay leegta firiya. Muddadaa wadaadkaa suufiga aan wada joogna hee, salaadna ma tukanin, soonna ma soomin. Jahliga fiiri intuu leegi. Ya makhluuq baa Ilahay iskaga dhigay, ayadana way aamintay. Masaa'ib ee hadda maxaa sameeyaa? Marka waa masaa'ib weeyaan. Ilaahay ummaddaa ka dulqaada subxaana wa tacaala. War Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay waa nagu filan yahay, Ilaahay ha lagu ekaado. Dardaaranka waa maxay? Ilaahay waa nagu filan yahay, Ilahay aan ku ekaano. Ha, Ilaahay wuu nagu filan yahaye, Ilaahay aan ku ekaano. Ha, dhib iyo dheefba Ilaahay baa ku haya subxaana wa tacaala. Makhluuq adiga oo kale Ilahay iskaga kaa dhigin. Kidbi waftiraa weeyaan, waxba kama jira. Ha, arrintaa ayada haddii muxuu ahaa Ilaahay agtiisana subxaana wa tacaala weel maran baad u tegi, weel maran baad u tegi birta. Ciddii aad baryaysay adduunka marka joogo, orod orod aadan wax ka doona lagu dhihi. Marka walaalayaal, qodobka koowaad maxaan nidhi? Tijaaha almar'a almuslima, waajib almar'a almuslima tijaaha rabbiha. Waajibka gabadha muslimadda lagu leeyahay waa maxay? Cibaadada iyo taacada ina Ilahay u baraxtirto subxaana wa tacaala. Maxaa labeeya? Almuxaafadatu calaa hadihi salawaat alkhamsa. Gabadha muslimadda waajibka laga leeyahay, lagu leeyahay tijaaha rabbiha waa maxay? Ee labeeyo shanta salaadood inaad meel ay saarto. Salaadda ma sahlano walaalayaal, salaadda ma sahlano. Waxyaalaha lagu imtixaaman yahay bay ka mid tahay. Ha, salaadda waa la fududaystay. Ha, weliba khaasatan dumarka. Dumar bilcaan baad maqli, dumar bilcaan muxuu ahaa? Duhur bilcaan maa la yidhaha? Duhur bilcaan. Ha, salaadda waa in muxuu ahaa walaalayaal laga dadaalo, waa inay waqtigeeda la ilaaliyo, waa inay shuruudeeda iyo arkaanteeda la ilaaliyo, waa inay salaadda la barto weeyaan. Ha, salaadda waa in la barto. Salaad aan cilmi lahayn wejiga lagaaga dhufan. Salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, xadiisu musii salaatihi, asoo nabiga masaajid ku jira ayuu nin soo galay, nabiga agtiisu ku tukaday salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waa xadiis macruuf weeye. Salaaddii markuu ka baxay buu nabigu u imaado, uu salaamay. Nabiga salaantuu ka radiyey. Markaasuu nabigu wuu fiirinaya, wuu eegaya qaabku u tukanaya. Irjic buu yidhi, fasalli fa innaka lam tusalli. War waxaad tukatay salaad ma aheene, oroda tuko ku yidhi. Waxaad tukanaysa salaad ma aheene, oroda tuka. Mar labaaduu ninkii laabtay, wuu tukaday. Markuu ka baxay buu haddana nabigu u yimid, uu u salaamay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Muxuu yidhi? Salli fa innaka lam tusalli. War waxaad tukatay salaad ma aheene, oroda tukaa lagu yidhi. Waa mar labaad. Mar saddexaad buu haddana sida oo kale. Markii saddexaad ayuu wuxuu ku yidhi: waladii bacahaka bilxaq, Ilaaha waxaan ku dhaartay magaciisa xaqa kula soo saaray, ha laa uxsinu hayra hada yaa rasuul Allah, sida saan ahayn u tukan kara ma laha ee facallimnii salaada ibar. Rasuul Allah, sidan si aan ahayn u tukan kara ma lahe, salaada ibar. Markaasuu ninkii salaada baray nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, min awaliha ila aakhiriha, min altakbiiri ila tasliim. Ha qiblada qaabil, kibaarayso, iqra maa tayasara min alqur'aan, rukuuc, rukuucda ku xasil, wahaakada. Marka salaada waxaa weeyaan waa inay noqoto salaadaada salaada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. War u tukada saad u aragteen anuu u tukanaya, soo ma? Saad aragteen anuu u tukanaaya u tukada. Ha kutubtii waatan waa qoranta. Qof maanta loo cudurdaaraya haba yaraata malaha, jahli lagu cudurdaaraya. Marka salaada walaalayaal, haddaad doonaysa inaad berito u baxsato, salaadaada waa inaad ku dadaasho salaada Nebi Maxamed inay noqoto salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Salaada walaalayaal waa xiriirka, fahiya sila bayna alcabdi wa rabbihi, waa xiriirka addoonka iyo rabbigiisa ka dhexeeya salaadda weeyaan. Ha xiriirka addoonka iyo khaaliqii abuurta ka dhexeeya salaadda weeye. Salaada walaalayaal awalu maa yus'alu bihi alcabdu yowma alqiyaama, waa waxa ugu horreeya addoonka maalinta qiyaama Ilahay uu weydiinaya subxaana wa tacaala. Waa waxa ugu horreeya maalinta qiyaamo addoonka Ilahay uu kala xisaabtamaya salaadda weeye. Fain saluxat salaatu saluxa saa'iru camalihi, wain fasadat fasada saa'iru camalihi, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Nabiga muxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam? Addoonka hadday salaadda u hagaagta maalinta qiyaama, acmaasha inteeda kaloo dhan waa u hagaagi. Salaadda hadday ka fasahaadana, acmaasha inteeda kaloo dhan waa ka fasahaadi. Marka salaadda ma sahlano, waa udub dhaxaad. Hadday kuu hagaagto, acmaashu way ku hagaagtay. Hadday kaa hallawdo, acmaashu waa kaa hallawda. Waa masaa'ib. Marka salaadda walaalayaal waxaa weeyaan waa derbiga u dhaxeeya qofka muslimka iyo gaalnimada iyo shirkiga, salaadda weeyaan. Ha qofka muslimka iyo gaalnimo iyo shirki derbiga u dhaxeeya ee kala celinaya, kala teedaya waa maxay? Waa salaadda. Salaadda walaalayaal waa aakhiru maa awsaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, waa dardaarankii Nabi Maxamed u dambeeyey salaaddu ahaa. Wixii ugu dambeeyey ummadda nabiga kala dardaarmay salaad ahayd. Assalaa, assalaa wamaa malakat aymaanukum. Mulaaxa fiir, war salaada, war salaada asagoo nabiga nafta ka baxday salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Marka walaalayaal, haddaan doonaynaa inaan Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala aan ku liibaanno, salaadda waa in laga dadaalo. Maxay yidhaahdeen inuu naarka? Maxay yidhahdeen mar alla markii naarta muxuu ahaa ay galeen? Maxay dhaheen? Maa salakakum fii saqar, soo ma? War naartan saqarada maxaa ayna geliyey markii la yidhi, maxay yidhahdeen? Qaaluu lam nakun min almusalliin walam nakun nutcimu almiskiin wa kunna nakhuudu maca alkhaa'idiin. Ha war saqara maxaad ku mutaysateen markii la yidhi, maxay yidhahdeen? Maa salakakum fii saqar, ma aanan tukan jirin bay yidhahdeen. Marka adduunka aan joognay, adduunka markaan joognay maana tukan jirin, masaakiintana maanan quudin jirin, kuwa dabaasho ayaan macooda iska dabaalan jirnay. Marka ciyaadan billaah, ciyaadan billaah, inay arrintaa ayada ay nagu dhacda Ilahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa bi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Annaga iyo gaalada cahdiga noo dhexeeya waa maxay? Farqiga noo dhexeeya waa maxay? Waa salaada. Faman tarakaha faqad kafar. Qofka mar hadduu salaada ka taga, asigii diin waa isdaayeen, walciyaadu billaah. Waxyaalaha run ahaantii aad u xanuun badan waxaa ka mid ahaa oday baan soo booqannay xanuunsan. Maxaa la joogtay? Reerkiisii weynaa bahweyntii baa ag fadhida. Xoogaa qur'aan iyo adkaar baan ku akhrinay. Waxyaalaha run ahaantii aktar min munaasab arrintaa baan ka sheegay. Markaan qur-aanka ku akhrinay bay bahweyntii waxay tidhi: "Odaygan haa xaaskiisa yar ma tukada." Malaxa meesha ka dhacay fiiri. Odaygan hee reerkiisa yar ma tukada. Xawla walaa quwata ila billah, wallahu almustacaan wa ila allahi almushtakaa. Waa la ashahatay oo adeer waa maxay maamada waxay sheegaysa? Maxaa ka jira? Ma sidaa ay sheegaysaa? Wuxuu yidhi ma taqaantaa ya Allahu akbar, waa xaaskiisa oo had waa aafadiisa. Markaasuu wuxuu yidhi: "Haddaan dembi iska ilaaliyo, dembi haddaan iska ilaaliyo, talow ma mar bay ahayd mase laba jeer ayadoo tukanaysa aan arkay?" Ya malaaxa fiiradi ya waa la iska dhaldhalayaa, nin iyo reer baa la isku yahay, saasuu u qiraya. Mar iyo laba miya haddaan dembi iska ilaaliyu leeyahay, haddaana dambaabin maxaan arkay mar iyo laba iyadoo tukanaysa. Marka waa masaa'ib weeyaan.
Meeshaasaan mari haynaa maanta, salaadda ka mari haynaa. Walaalayaal, qodobka saddexaad ee gabadha muslimadda ah tijaaha rabbiha wa diiniha waxaa ka mid ah attafaquhu fi diin. Diinta in la fahmo, diinta waa in la barto. Talabulcilmi sharci waajib weeye. Cala alaqal waxay cibaadadaada ku ansaxaysa inaad garanayso waa laga maarmaan. Cala alaqal cibaadadaada waxay ku ansixi iyo waxay ku buri waa inaad garanayso. Maxaa yeelay nin wakiilkaaga ah diintaada ma jira haba yaraate. Ha, nin wakiilkaaga noqon kara diintaada ma laha. Mashquul kasta ahaw, diintaada waa inaad waqti u samayso, cibaadadaada waa inaad waqti u samayso. Cala alaqal waa inaad barato cibaadadaada maxay ku ansixi, maxayna ku ansaxayn, waa inaad kala garanayso. Salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiiska bal aad u dhegaysta ikhwaani. Ha, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waxaa ka sugan inuu yidhi: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofka hadduu Ilaahay khayr la doono, hee, qofka hadduu Ilaahay khayr la doono diinta ayuu fahansiiyaa, yufaqihu fi ddiin, ha, oo Ilaahay u waafajiya ku camalfalkeeda. Xadiiska maxaa laga fahmi? Xadiiska mafhuum iyo manduuq buu leeyahay. Manduuqa waa midka hadda aan ku dhawaaqayno weeyaan. Qofka Ilaahay khayr la doona diinta ayuu fahansiiyaa. Maxaa laga fahmi? Ilaahay hadduusan khayr kula doonin diinta ma fahmaysid. Ha, Ilaahay khayr hadduusan kula doonin diinta ma fahmaysid. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi diin, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Marka walaalayaal, cilmiga waa nuur, waa nuur wey, waa noolol wey, fi dunya wa fi alaakhira, adduun iyo aakhiraba. Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kuwa wax garanaya iyo kuwa waxba garanayn mismihii ma sinna abadan, mana sinaan karaanba. Ha, kuwa wax garanaya iyo kuwa wax garanaya ma sinno abadan. Ha, dadka waxaa ugu khayr badan qofka yaqaana kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Cilmiga midka laga hadlayo maaha midka maanta ummadda ay u taqaanta aqoonyahan. Maanta aqoonyahanka maxaa loo yaqaanaa? Ya aqoonyahan maanta maxaa loo yaqaanaa? Waa ninka cilmiga maadiga meel ka gaaray, soo ma? Professor, doctor, engineer, soo ma? Aqoonyahan baa lagu leeyahay. Professor dahaaradana ma yaqaano. Mana fiir meesha musiibada dhacda, fiir. Dahaaradana ma yaqaano, waana professor. Dahaaradana waxba kama yaqaano. Professor iyo aqoonyahan baa lagu leeyahay, doctor baa lagu leeyahay, doctor. Cilmiga Ilahay uu ka hadlaya kaas ma aha. Cilmiga Ilaahay uu ka hadlaayo waxaa weeyaan waa cilmu lkitaabi wa sunna. Ha, cilmiga kitaabka iyo cilmiga sunnada wey, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Aqoonyahan kaas weeyaan. Aqoonyahan waa qofka yaqaana Ilaahay wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala, waa qofka yaqaana Ilaahay xaqiisa subxaanahu wa tacaala. Ha, waa qofka yaqaana maa lahu wamaa calayhi, waxa lagu leeyahay, wuxuu leeyahay qofka kala garanaya weeyaan. Ma aha aqoonyahanka maanta ummadda loo yaqaano. Ha, mutacalimiintii baa lagu leeyahay. Kitaab Ilahay waxba lagama yaqaano, sunnana waxba lagama yaqaano. Maxaa aqoonyahan? Maxaa aqoonyahan? Waa qaraa'ib wa cajaa'ib weeyaan. Marka walaalayaal, arrintaa iyadana waa la fududaysay. Cilmiga adigu noolal kuu yahay, adigu liibaantaada ku jirta adduun iyo aakhiraba. Cibaadaa lagaa rabaa, cibaado aan cilmi lahaynna waxaa weeyaan waa habaa'an manhuuran weeyaan. Cilmiga waa midka adduun iyo aakhiraba ku hagaayo weeyaan. Ha, man salaka dariiqan, salawaatu ullahi wasalaamu calayh muxuu yidhi? Yaltamisu fiihi cilman sahla allahu lahu dariiqan ila aljanna. Cilmiga waa waddadii aad jannada aad u mari lahayd weeyaan. Maxay annagoo dhan janna raadinaynaa, soo ma? Ha, waddadii jannada aad u mari lahayd cilmiga weeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay gabadha muslimadda ah cilmiga muxuu ahaa waa inay barato weeyaan. Waa inaad kitaabka iyo sunnada Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ha, cala alaqal cibaadadaada waxay ku ansaxaysa waa inaad garanayso. Ha, waa inaad garanayso, waa inaad waqti ugu talagasho. Maxaa yeele cajaladihii baa duuban, muxaadarooyinkii baa duuban, ha, duruustii baa la akhrinaya habeen iyo maalin. Waa inaad waqti aad ugu talagasho, aday dan kuu tahay adduunyadaada iyo aakhiradaada labadaba. Weliba khaasatan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa darada qofka haysata bini muxuu ahaa muslimka. Fiir, kitaabka Ilahay waqti baa loo la'ay, Facebooka iyo YouTube-ka iyo magaciisii waqti baa loo hayaa, laakiin waxaa weeyaan hal safxa ee maalinka kitaabka Ilahay ma akhrin kartid, waqti uma haysid. Inta kaloo dhan waqti waad u haysaa. Qabriga waxa kaga horreynaya waa kitaabka Ilahay subxaanahu wa tacaala. Maxaad ku jawaabi su'aalaha qabriga kaga horreeya? Kow kitaabka ka mid ah. Ha, maalinta qiyaama nabiga muxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam kitaabka Qur-aanka in la keenay asagoo Aali Cimraan iyo suurata Baqara ay hogaaminayaan. Malaafir yuu u shafeeci dadkii ifka markay joogeen ku xirnaa. Ha, dadkii ifka markay joogeen ku xirnaa kitaabka Qur-aanka ayuu u shafeeci maalinta muxuu ahaa maalinta qiyaama Qur-aanka.
Nabiga muxuu noo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh? Kitaabka waa un laba wax saddexay ma laha. Falqur'aanu xujatun laka aw calayk. Qur'aanka inuu looyar ku noqdo maalinta qiyaama, asagu ku doodo oo Ilaahay agtiisa uu kaaga doodo, uu kuu shafeeca, iyo inuu muxuu ahaa lafti dheriga diiday uu kugu noqdo, halkaa uu ku galo. Qur'aanka hadduu kugu dhegana cid kaa fujin karta ma laha. War Ilaahay ha laga baqa subxaana wa tacaala. War kitaabkaa ha laga warhaayo. Waa ninkii doonaya sacaadatu dunya waalaakhira, kitaabkaa laga warhaayo. Waa muxaadaro dhan bay ahaan lahayd, laakiin waqti uma hayn. Maxaa ka mid ah, walaalayaal, waajibka laga raba gabadha muslimadda ah? Mar walba cabsida Ilaahay inay ku dheehantahay, taqwa Allahi caza wajalla wa muraaqabatihi, waa laga maarmaan. Cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala waa inay mar walba muxuu ahaa qalbigaada ay ku weyn tahay. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba, waa dardaarankii ummadihii annaga naga horreeyey, wasiyatu alawaliina waalaakhiriina yaa weeyaan taqwada Ilahay subxaana wa tacaala. Salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waxaa la weydiiyey waxa ugu badana dadka jannada geeye, waxa ugu badana dadka naarta geeye. Muxuu ku jawaabay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi? Waxa ugu badana dadka jannada geeye waa maxay? Taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq, waa cabsida Ilaahay iyo akhlaaqda wanaagsan. Cabsida Ilaahay iyo akhlaaqda wanaagsan. Waxa ugu badana dadka naarta geeyana nabiga muxuu yidhi? Alfamu walfarj, waa carabka iyo xibinka taranka. Marka gabadha muslimadda mar walba maxaa loo baahan yahay? Cabsida Ilaahay inuu qalbigeeda uu ku dheeryahay waa laga maarmaan, ama ha lala joogo ama yaan lala joogin. Macaasida Ilaahayna laga fogaado, walciyaadu billaah. Maanta waxaa dhacaya mujtamacaadka waad garanaysaan, macaasida iyo dunuubta maanta ummadda meesha ka marhaysa waa la socotaa ya, oo ugu horraysa zinadii. Tab Allah tab loo si Allah si loo maaray lilaahi maanta azina, walciyaadu billah, alfaaxisha. Ha tab Allah tab loo xakameeya lilaahi maanta. Nabigana waa ka jawaabay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiis Cabdullahi bn Cumar radi allahu tacala canhu waardaah wuxuu leeyahay: aqbala calayna rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam faqaala: yaa macshar almuhaajiriin, مع muhaajiriinta kulankeeda waa Cabdullahi bn Cumar radi allahu tacala canhu waardaah. Khamsun buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, id ibtuliitum bihina wa acuudu billahi an tudrikuuhunna. Shan arrimood hadduu Ilaahay inagu imtixaamo, Ilaahayna maxaan ka baryahay subxaana wa tacaala inuusan inagu imtixaamin, inagu ibtalaynin, inaynu Ilaahay ina haleeshinin baan Ilahay ka baryahay buu yidhi. Wuu duceeyey nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Shanta arrimood nabiga muxuu ka bilaabay? Lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin qat xataa yuclinuu biha. Qowm faaxisho iyo zina kuma faafto ilaa ay la jahraanba, bannaanka ay la imaadaan, xataa yuclinuu biha salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Ilaa fasha fiihim altaacuuna walawjaac allatii lam takun madat fii aslaafihim aladiina madow. Ilaahay muxuu ku salladaa oo ku imtixaamaa ayagana daacuunna iyo cudurro ummadihii ayaga ka horreeyay aan lagu aqoonin. Maanta gacanta ma ku haynaa mise kuma hayn? Ya markii zinadii maanta xadka ay ka baxday, maxaa dhacay? Maxaa kansar eh? Maxaa dhikar eh? Maxaa macaan eh? Maxaa AIDS eh? Walciyaadu billaah. Haddana corona loo maar yaa loo tabarla'ay, soo ma yaa loo taagla'ay corona COVID-19. Waad aragteen maanta ummadda way gu'ahaysaa waxaasoo dhan. Fabimaa kasabat aydiina wayacfu can kaiir. Waxaan gacmahana ku soma Ilahay naga dulqaado subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay: allahuma laa tu'aakhidna bima facala sufahaa'u mina. Ha Ilaahay, sufahada waxa ay samayn hayaan Ilaah waa noo qaban. Maxaa kaloo samayn karna? Ha zinadii maanta waad aragteen, ilmihii garaca ahaa iyo ilmihii sharci ahaabaa yaa isla eg maanta bannaanka lala taagan yahay waddooyinka. Maxaa laga dhaxlay? Abaaraa laga dhaxlay, cudurraa laga dhaxlay, soo ma? Ha maanta ummadda maxaa haysta? Marka maa lana ila ducaa, allahuma laa tu'aakhidna bima facala sufahaa'u mina ambaan leenahay. Waxaa loo baahan yahay gabadha muslimadda ee waajibka saaran waa maxay tijaaha diiniha wa rabbiha? Wanaagga inay amarto, xumahana ay reebto. Reerkaada inaad ka bilowdo weeyaan. Muxaadaraad maanta dhegaysatay, reerka waa inaad ka bilowdo, waa inaad carruurtaada ka bilowdo, waa inaad reerka ka bilowdo, waa inaad walaalaha ka bilowdo. Alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar waa waajibna wada saaran wey anagoo dhanba, rag iyo dumarba. Diinta ma aha wadaadada kale inay mas'uulka yihiin abadan. Hal xadiida maanta haddaad soo faa'iidaysato iyo hal aayad ah, waa waajib ku saaran inaad gudbiso arrintaa iyada, inaad gudbiso waa laga maarmaan, waa waajib. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi lilahi subxaanahu wa tacala watanhawna can almunkar. Ha ummadda ummadaha ugu khayr badan baa tihiin. Maxaa? Ta'muruuna bilmacruufi watanhawna can almunkar, wanaaggana waad amraysaan, xumaantana waad nahaynaysaan, soo ma? Ha والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. Marka waa qodobkaas walaalayaal, waa qodob muhiim ah. Ha Alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar waa waajibna waa saaran qof walba laga doonaayo siduu yahay inuu guto weeyaan. Ha Ilaahay ha ina barakeeye, maasha Allahu tabaarak. Dumarka hadda way soo baxeen waqtigan hadda xaadirka aad bay u soo baxeen. Ilaahay ha barakeeye meel alla meel ay joogaanba. Maxaa loo baahan yahay? Nin walba diinta meelba booska aad ka joogto yaan laga soo gelin, yaan laga soo gelin. Ha waa inay wanaagga loo istaaga, waa inay xumahana loo istaago oo laska reeb. Waad aragteen maanta xishoodka meeshuu ka marahaya dumarka. Ha wallahu almustacaan wa ila Allahi almushtaka. Gabadha muslimadda maxaa lagu yaqaanaa iimaankeeda waa maxay? Alxayaa, alxayaa asalka saas weeyaan. Xishoodka goorma laga tegey? Iyo sariigta waa horaa laga tegey, ilaa man raxim, in yaroo Ilaahay u naxariisa ma ahan. Alxayaa gabadha muslimadda mar haddii xishood laga waayo khalaas. Nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Alxayaau waliimaanu qurina, idaa rufica axaduhuma rufica alaakhar. Iimaanka iyo maxaa la isku xiray? Iimaanka iyo maxaa la isku lamaaneeyey? Iyo xishoodka. Mid haddii la qaado kan kalena uu raaci, ma kala hari karaan. Xishoodka iyo iimaanka way isku lamaan yihiin buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idaa rufica axaduhumaa rufica alaakhar, mid haddii la qaado kan kalena uu raaci yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Xijaabka waad aragteen, ya xijaabkii maanta meeshuu maraya waa la socotaan soo ma? Wallahu almustacaan wa ila Allahi almushtaka. Wallahu almustacaan wa ila waxaasoo dhan waa maxay? Waa cadam alxayaa. Maxay qofka hadduu xishoodkiiba Ilaahay ka qaaday, ha xishoodkiiba haddii lagaa qaaday, maxaa kaa xiranba? Maxaa kaa xiran? Zinaana kaa xirneen, magaciisii baana kaa xiran, waa kaa xiran ma laha. Ha qof iimaan qalbigiisa ku jira oo xishood qalbigiisa ku jira mee zina ku dhici lahaa? Zina kuma dhaceen abadan, kuma dhaceen zina abadan. Ha nabiga muxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam? Qofka mu'minka asoo iimaan qalbigiisa ku jiro inayna zina uusan samayn karin abadan, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado. Laa yazni azani xiina yazni wa huwa mu'min, bu nabiga calayhi salatu wasalaam. Qofka ma zinaysanaayo asagoo iimaan qalbigiisa ku jiro. Waa inay marka hore iimaanka laga qaado weeyaan. Riwaayadaha qaarkood sida cabuurka ee iskaga siibay baa iimaanka looga siibi, markaa ka bacdi zinada samayn qofta. Ninka raggana sida khamiiska iskaga siibaaya yaa iimaanka looga siibi, laakiin iimaan iyo zina ma kulmi karaan. Maxaa ka mid ah walaalayaal? Aliktaaru eesh min asadaqa, aliktaaru min asadaqa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haweenka muxuu amray? Sadaqada inay badsadaan. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay naarta la i tusay wixii ugu badnaa aan ku arkay dumar bay ahaayeen, dumar bay ahaayeen. Wixii ugu badnaa naarta aan ku arkay dumar bay ahaayeen buu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ee dumarow, sadaqada badsada, ha sadaqaysta walow bishiqi tamra, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ka mid ah walaalayaal gabadha waajibka saaran waa maxay? Alibticaad can rufaqaa'i suu, saaxiibka xun inay muxuu ay ka fogaato gabadha muslimadda ee diinteeda ka fogeynaya. Saaxiibka xun diintaada iyo aakhiradaada saameyn buu ku yeelan, walciyaadu billah. Ha nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Qofka hadba saaxiibkii wuxuu yahay buu yahay. Qofkiin ha iska eega cidda ula saaxiibay. Bal fiiri xadiiska soo hadlay. Qofkiin ha iska eega hee cidda ula saaxiibay. Aayadda Qur-aanka Ilahay muxuu yidhi? Wa yawma yacudu daalimu calaa yadayh. Maalin maxaa imaan doonta qofka farihiisa uu cuni doono. Wa yawma yacudu daalimu calaa yadayh, oo muxuu leeyahay? Yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca rasuuli sabiila. Ilaahayow maxaan waddadii Nabi Maxamed wadda uga samaysan waay. Bal fiiri, yaa laytanii ittakhadtu maca rasuuli sabiila, yaa waylata laytanii lam attakhid fulana khaliila. Ilaahow maxaa kaa saaxiib iga dhigay? Ilaahayow maxaa saaxiib iga dhigay? Ilaahow maxaa Xaliimo ii bartay? Ilaahow maxaa Saynab ii bartay? Walaa fiiradi maalinta qiyaama ha hadday tala kula gudboontahay sooma? Cidda aad la saaxiibi waa inaad iska fiiristo. Cidda aad la saaxiibi waa inaad diin ama akhlaaq aad kula saaxiibto bas. Ha haddii kale maxaa ku taala? Yaa waylata laytanii lam attakhid fulana khaliila, laqad adallanii can dikri bacda id jaa'anii wa kana shaytaanu lilinsaani khaduula. Maxaan u malaynaya faqradii koowaad taasay ahayd tijaaha almar'a almuslima, waajib almar'a almuslima tijaaha diiniha wa rabbiha.